60 maalmood ka hor ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo khilaafkii u dhexeeyey muddo ka badan 30 maalmood lasoo gebagabeeyey, labada dhinac ku heshiiyey dadejinta doorashada iyo howl socodsiinta howlaha dowladda federaalka, maadaama arrinta ugu weyn ee hadda laga sugayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay doorashada. Mar kale hadda khilaafka ayaa soo laabtay, isla noocyadii hore ayuu mar kale ku soo muuqday. Jihada iyo nooca cabirkuna waa isla arrimaha hoose ee ku salaysan danaha kooban ee ay dhinacyadu leeyihiin, sida ay xaqiijinayaan darafyo kala duwan. Sida loo bilaabay doorashada golaha shacabka, labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble kama dhexaynin xiriir wanaagsan. Ka hor inta aan la kala xiriir furanna waxaa caddayd in Ra'iisul Wasaare Rooble mar xoogga saaray dhisidda Farmaajo wax u muuqda, balse qayladhaan uga timid mucaaradka qaarkood ayuu haddana ka booday tareenkaas. Farmaajo waxa uu awoodgeliyey sidii xildhibaanno ay ku soo noqon lahaayeen saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaanna kuwa ilaa hadda kuraasooda la shaaciyey waa ay soo qaateen Galmudug, Somaliland ilaa iyo Koonfur Galbeed. Dadaal ayay kooxdiisu ka samaysay, taas oo ay ahayd mid ay ku doonayso in ay qayb kaga noqoto geeddi-socodka doorashada. Waxa ay kala mid ahayd loolankaas dhinacyada kale ee doonaya inay kuraasta gobollada saamayn ku yeeshaan, oo ay ku jiraan dhammaan darafyada u tartamaya xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Maalmo mucaaradka si adag baraha bulshada ay uga weerareen Ra'iisul Wasaare Rooble, waxa uu taageero ka raadiyey wasiiradiisa, midowda musharaxiinta iyo xataa Villa Soomaaliya. Waxay ahayd markii lagu sifeeyey in Qadarka soo laabashadiisa kadib uu bilaabay la shaqaynta Farmaajo, balse Jabuuti markii uu tegey toddobaad ka hor ayuu sheegay in Qadar aan waxba lagu siinin oo uu caadi yahay, waana xilliga uu dib u soo muuqday ee fafaalaha iskhilaafka labadooda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhibsaday sida ay mucaaradku uga qayliyeen hannaanka maamulidda doorashada, kuraasta soo baxday oo badi loo tiiriyey dhinaca Farmaajo in loo boobay, gaar ahaanna kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 iyo kursiga Jawaari ku fadhiyey ee Baydhabo lagu doortay isagoo ka maqan. Waxay ahaayeen kuwa abuuray saxmadda kicisay Rooble, islamarkaana uu u arkay inay tahay halis weyn oo ku soo wajahan isaga, xilli mucaaradka inta badan ay isku deegaanka ka soo jeedaan ay sheegeen inaysan doorashada qayb ka noqonayn haddii aan dib loogu laaban habraacyada iyo kuraasta la soo doortayba. Saacado markii lasoo mooganaa la kulanka midowda musharaxiinta xubno ka mid ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha ayaa shaqada ka cayriyey toddoba xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa loo arkay bilowga ishaysi siyaasadeed. Nooca shaqka cayrinta, cidda awoodda leh iyo arrimaha ku beeganna waa arrin aan ilaa maanta jawaabo cadcad cidna ka bixin karin. Inkasta oo mucaaradku soo dhoweeyeen dhinaca Farmaajo, lagama arag jawaab celin aan ahayn in dagaal hoosaadka dhinacyadu sii socdo. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddoonka iyo xubnaha dowlad goboleedyada dhinacooda waxay isku raaceen isla maalmaha soo saarid warqid ay ku hakinayaan doorashada, kuna caddaynayaan xubnaha sida loola dhaqmaa aysan caddayn oo ay halis ku jiraan. Laakiin Ra'iisul Wasaare Rooble oo cadaadis xoog badan saaray guddiyada iyo madaxda dowlad goboleedyada oo uu qaarkood marti kula ahaa Baydhaba, haddana waa laga laabtay qoraalkaas. Taliyo ciidan oo isla maalmahaas Ra'iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey dhulboob, waraaqa la baahiyey oo isla ficiladaas la xidhiidha ayaa xaaladda uga sii daray. Ma jirin is-arag toosa oo dhex maray labada dhinac, Farmaajo iyo Rooble, oo ku wajahan xiisadda dambe ee soo korodhay. Khudbad badankeed aan la baahin oo Ra'iisul Wasaare Rooble jeediyey Khamiistii, golihiisa wasiiradana ku dul akhriyey, ayaa uga hadlay arrimaha ku saabsan amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka. Cid uusan magacaabin ayuu Rooble sheegay inay ka shaqaynayso muddo kororsi, taas oo loo akhriyey dhinaca Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Rooble waxa uu doonayaa inuu qaniyo dhinacyo badan oo iska soo horjeeda ama cid kasta oo durta. Waxa uu xoogga saarayaa sidii uu dhinacooda u taageeri lahaa, taasoo dadka siyaasadda falkiya ku sifeeyeen sifa aan sahal looga gudbi karin, maadaama ay adag tahay in la qanciyo dhammaan kooxaha siyaasadda, xataa kuwa saaxiibbada ahna aysan isku dhinac wax u wadi karin. Farmaajona waxaa lagu eedaynayaa inuu ka shaqaynayo soo laabashadiisa kursiga ee mar kale, taa beddelkeedana uu saamayn ku leeyahay guddiyada doorashada, madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo ay kor boodayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowladda ee ka shaqeeya tubtan. Labada dhinac waxay hadda dhexda uga jiraan dagaal dhexdooda ah. Saabaynta ugu badan ee ay doonayaan inay u leexiyaan waa guddiga doorashada heer federaal.
Dhulka danta guud iyo jagooyinka ay hayaan saaxiibadooda kala duwan ee ay ku loolamayaan. Ugu dambayn, 2 maalin kadib madasha wadatashiga ee Muqdisho ayay isugu imaanayaan. Waxa ugu weyn waa hannaanka guddiyada shaqada ku wadaan habraacyadii horey loo gaaray oo dhinaca Rooble sheegaya in la saxayo, ha yeeshee dowlad goboleedyadu ay ka biyadiisan yihiin badankood hannaanka maaraynta howlaha guddiga doorashooyinka, sida uu ra'iisul wasaaruhu wax u wado iyo in habraacyada Agoostba dib loogu laabto. Dowlad goboleedyadu waxa ay xoogga saarayaan oo ay doonayaan inay dib u sii qaataan inta yar ee ka dhiman awoodda doorashada.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.